Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay.
21-kii bisha Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kormeer shaqo ku tegay Wasaaradda Maaliyadda, xarunta gobolka Banaadir iyo dekeda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray Wasaaradda Maaliyadda, dekeda Muqdisho iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir si uu u kuurgalo habsami u socodka howlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda Maaliyadda ayuu ra-iisul wasaare Khayre kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow oo uga warbixiyey howlaha ka socda wasaaradda oo ay ka mid yihiin geedi socodka cafinta deymaha lagu leeyahay dalka iyo horumarinta ururinta dakhliga dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey shaqada ballaaran ee wasaaradda ay hormuudka u tahay ee lagu hagaajinayo dhaqaalaha dalka, waxuuna faray wasiir ku-xigeenka in lasii dardargeliyo oo la laba jibaaro dadaalada lagu dardargelinayo fulinta qorshayaasha qaranka si loo xaqiijiyo hadafka guud iyo hiigsiga danaha qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha iyo xafiisyada kala duwan ee dekeda Muqdisho, wuxuuna kulamo la qaatay maamulka sare ee dekeda oo uu kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu sidoo kale kormeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo uu kula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyaha gobolka kala hadlay dardargelinta barnaamijyada horumarinta gobolka, adkeynta amniga, soo celinta bilicda caasimadda iyo dardargelinta barnaamijka isxilqaan. Kormeerka ayaa qayb ka ahaa howlaha korjoogteynta lagula socdo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, qorshahaasi oo ku salaysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan.
Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Nimcadii Alliyo nasrigaad heshaa lagu mahadnaqaa, nuurkii qarannimiyo nalkii horumarka. Maanta maanta noo ifo, waa nabad iyo nolol. Dalnikiila iyo wadaniga unaxa nusqadhigan kuwan naawilaynaba, noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, waa nabad iyo nolol. Dallikiila iyo wadaniga unaxa nusqaniga kuwan naawilaynaba, noo hormuudaho noo hayaa talada. Waa nabad, nabad iyo nolol.
Isla 21-kii bisha Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ka qeyb qaatay barnaamijka Isxilqaan. Howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo uu markaasi hogaaminayay wasiiru dowlaha xafiiska ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta. Howlwadeenada oo uu ka muuqday diyaargarow xoogan ayaa gaaray tiyaatarka, iyaga oo kadibna gudagalay qabashada shaqada dib u dhiska ah ee ka socota. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kale maareeyey howlaha ka socda xarunta murtida iyo wacyigelinta. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayuu ku wareejiyey 300 oo kiish oo shamiinta ah oo shaqaalaha xafiisku ay ku tabaruceen dhismaha tiyaatarka. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure ayaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey shamiintada ay ugu deeqeen dhismaha xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta oo markaasi lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadweyno. Yutugoobin magicii milki qaran docdiisii iyo dowladnimadii, calankii daruura wekaa dadweyno, calankii daruura wekaa dadkaygo. Yutugoobin magicii milki qaran docdiisii iyo dowladnimadii, calankii daruura wekaa dadweyno, calankii daruura wekaa dadkaygo. Muwaadinyow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Muwaadinow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas-uuliyadda weyno, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Kuwa dayaxa, dayaxa gaadhe daruuraha kormaraya waa shacab, waa muwaadin, waa shacab dadaale, isxilqaan dadkaygo.
Waxaan rabaa inaan usoo istaagay keli inaan u mahad celiyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aan arkay daacadnimada ay ka ahaayeen arrinkan isxilqaan.
Siday u shaqeeyeen, dadaalkoodii iyo contributionkay ka geysteen maanta waa arkay. Marka waxaan rabaa inaan kulligiin idin mahad celiyo. Magacyadiina kulli lama wada qaadi karo, laakiin anagoo ku hadlaya codka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, aan idhaaho waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan rabaa inaan mahad celiyo gobollada gobolka Banaadir oo saaka nagala soo qayb galay munaasabadan, heesahoodii qiirada lahayd qaarkood ay ilin lagu soo istaajisay aniga shakhsiyan markii calanka loo heesaayay iyo markii qoqoobnaanta iyo kala laga hadlayo. Marka gobollada waa beri gobolka Banaadir, idinkana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan dadkii agaasinkan ka shaqaynayay, ay ka mid yihiin Maxamed iyo Maryan iyo Xooshow, marka Ismaaciil, injineeradii aan saaka la kulmay, shaqaalaha kale oo meesha ka shaqeeya oo ah dadka xoogsatada ah oo injineer la shaqeeyo oo ayagana aan u jeedo inay ay hawl culus wadaan. Marka kulligood koraysaani waa mahadsantihiin. Marka mahad u baan usoo istaagay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waddanka kow ma joogo, shaqo fara badanaana laga sugayaa. Marka nin walbaba hadduu sidaa maanta aan shakhsiyaadka meeshaan ka arkay isu xilqaamaan, waxaan aaminsanahay meeshaan rabin inaan waddanka naga gaarsiin karno. Marka guul iyo gobonnimo aan idin rajeynaya.
22-kii Nofembar sanadkan 2018-ka ayaa howlwadeenada madaxtooyada qaranka ka qayb qaatay ololaha isxilqaan. Maamulka, howlwadeenada iyo ciidanka madaxtooyada ayaa ka qayb qaatay ololaha barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Dhismaha ka socda tiyaatarka qaranka iyo maktabadda ayay howlwadeenadu ka qayb qaateen, iyaga oo 6 saacadood oo xiriir ah si wadajir ah uga shaqaynayay soo nooleynta xarumaha danta guud ee dalka. Maareeyaha tiyaatarka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in meel fiican uu marayo dhismaha hoyga golaha murtida iyo horumarinta ee loo yaqaano National Theatre. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqaalaha madaxtooyada ee shaqada lahaa iyo dhammaan shaqaalaha dowladdu ay meel fiican soo gaarsiiyeen dhismaha tiyaatarka. Dhinaca kale, maamulka madaxtooyada ayaa dhismaha tiyaatarka uga qayb qaatay agab isugu jira shamiinto, badiilo, sakeelo, xaaqimo iyo fargeetooyin, kuwaasi oo lagu wareejiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha. Shaqaalaha ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee ka socday madaxtooyada ayaa gaarayay 600 oo qof, iyada oo 200 oo ka mid ah ay ahaayeen ciidamada ilaalada madaxtooyada. Barnaamijka isxilqaan oo 26-kii Julaay ee sanadkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dardar leh uga socda waddanka, iyada oo ay kaalin weyn ka qaadanayaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda.
Allah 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 deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah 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 deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca ku aqriyay, balaayo xijaab ku daraye. Daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, daleesha adigoo fadhiya maxaan dugsi kuula jeclaa, inaan duulxumihii ku arag maxaan duca ku aqriyay, balaayo xijaab ku daraye.
Damiirku muxuu yidhi darxumo ka ilaaliyo, damiirku muxuu yidhi darxumo ka ilaaliyo, dadaal dheeriyaa galo, Dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Dhanka kale, xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan, iyaga oo markaasi kaalin mugleh ka qaatay hagaajinta iyo weliba nadaafadda golaha murtida iyo wacyigelinta oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, ayaa ka qayb qaatay si wada jir ah nadaafadda golaha murtida iyo madadaalada oo ka socda barnaamijka Isxilqaan ah oo lagu dhisayo golaha murtida iyo wacyigelinta. Shaqaalahan ka socday xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basmo Caamir Shakeeti.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani. Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Soomaaliya oo adduunyada u arag roon una aqoon badani.
Oo aananahay nu aragne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Aboorka baldaya Itaal daradiisa, aboorka baldaya Itaal daradiisa.
Baldaya. Baldaya. Markuu ururey isbiirsaday buu dunduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Aboorka baldaya Itaal daradiisa, aboorka baldaya Itaal daradiisa.
Baldaya. Baldaya. Markuu ururey isbiirsaday buu guduma aqalo aloosa samaystay. Maantana ololaha ujeedadu waa
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqdee.
Abaartiyo umuska aan ka baxne, abaartiyo umuska aan ka baxne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Waan aragiyo indhaha u ahay ayaa aflaxo adduunya dhaqdee.
Abaartiyo umuska aan ka baxne, abaartiyo umuska aan ka baxne, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhiso ummad yahay dalkaaga isxilqaan.
Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay odhah beeniyo afkaaro xag jiraya kuwii ku ambaday intoodii badnayd idlaado waynu aragnaaye.
Idlaado waynu aragnaa, idlaado waynu aragnaa.
Dhalintii ummadiyo arligooda sugayay odhah beeniyo afkaaro xag jiraya kuwii ku ambaday intoodii badnayd Waynu aragnaaye.
Agomahay aabbahooda jale, agomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo, iskaashada oo abaalki gudo, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Agoomahay aabbahooda jale, agoomahay aabbahooda jale, ayaa arxaniyo anfaca sugaye, iskaashada oo abaalki gudo, iskaashada oo abaalki gudo, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Awoodiyo caqliyaan isu geyno, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Awoodiyo caqliyaan isu geyno, dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay. Dalkaaga isxilqaan ku dhiso ummad yahay.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.